Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta daah furo xafiiska kan wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ahaa mid loo baahnaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda jinsiyadaha baasaboorada oo martigelisay iyana oo soo dhoweysay oo xafiiskan quruxda badan aynu soo aragnay ee u habaysay. Waa u mahad celinaya. Waxa aan u mahad celinayaa oo kale dowladda federaalka ah, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddan, suurtagelinta ay suurtogeliyeen in ay xafiis halka ka furaan, oo weliba tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo had iyo goor maxay toy dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogolo eh, waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aanu ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland diyaar, runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisye kuwan ka badan oo ay tani hordhacu tahay inay furaan. Waxaa la yidhi mid baa reeraha, mid baa Xamar tegay oo wuxuu arkay gaari yar oo kuwii enatreygi, enatrey berigaa Xamar jiri jiray, oo uu daba gaariga weyn baa dambeeya, kaa yarna waa ka horeeya. Wuxuu yihi beerowba isna waa ka cararaya, kana waa ka hadlaya, waa daba ordaya oo waraabuhu ka celinaya iyo inuu meelahaas. Way fiican tahay oo annagu runtii federaalka waa saasaan u daba ordaynaa. Waxaanu qabnaa inaan Puntland inay tahay tii geysay federaalka iyadoo la kala qaxay calankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ah. Runtii Puntland waxaan ayaamaha kan arkay oo ii imanayay oo runtii waxaan u geeyey madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare waa markii halkeena u yimaadeen, dadkii geeyey iyagoo tuurta ku sida meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya dowladda geeyey ilaa 4000 oo wiil iyo gabdhaba leh, ilaa 40 milyan oo dollar baa xisaabtii lay sheegay. Anigu maan joogin. Kuwii ku lahaa weli oo ay ka maqan tahay baa ii yimaan u geeyey odayaashaas oo weli qaylinaya. Marka way jirtaa runtii in nin baa wuxuu igu yidhi qoladaa waxaa laga koonfurta waxaa laga yidhaha saddexa meeshaad ka weydo maxay tahay, waxba kuuma yaalin saddexa. Waar maxay tahay baan saddexda? Xurmo, xoolo iyo tii kale maxay ahayd? Xoolo, xurmo iyo xil. Marka waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto, in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan, waa qabaa runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay gartaan, waayo example baan kusoo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo oo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo duunyadii intii ma garanaysaa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii maxay tahay ardayda. Ma jecli anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda waxooda, in siyaasad laga dhigo. Waxaan kaloo maqlayay maxay tahay in muxuu ahaayey.
Anyway, waxyaabo badan oo aanu xaq u leenahay oo Puntland ay xaq u leedahay oo aanu isleenahay waa mar haddaad meeshii geyseen idinku, waxyaabaha badan aad xaq u lahaydeen waad laadihiin, waa naga maqan yihiin. Inkastoo ay jirto iyada qudheedu in yowdeedu in yowdayduna waa badan tahay. Marka labadaa qodob waxaan qabaa inay meesha ka baxaan. Annagu waxaan jecelahay inaan garnaqsano, xaq badan baan ku leenahay, xurmo badan baan ku leenahay, maxay tahay, waxaan xaq u leenahay xilal badan baan xaq ugu leenahay. Runtii kama hayno, laakiin annana waxaan qabnaa federaalka. Runtii dee waa saraakiil weeye joogta meesha tan. Messageka waan u dirayaa, waa xisaabtamaynaa haddii aan la yidhi, waa la xisaabtamaynaa. In yowdanna waa joojinaynaa annaga, sababtoo hadda waxaa la leeyahay ma qabo inaanu annagu in yow nidhi iyo in aan dowladda federaalka ahay shidaalada, for example, waxaa lagu hadda daraad waxaad arkayseen in Buuhoodle waxaan ka maqlayay dhalinyaro taageeraysa badda Indian Oceanka oo dowladda federaalka waa taageeraynaa, waa inay ku dagaalamaan, maxay ahaytoy, oo taageero meesha le Buuhoodle. Waa dagaalamayna weli kuleeyihin, waanu dagaalamaynaa. Waa reer Buuhoodle hadda waa yeelan intay halkaa gawaari ka raacaan inay badda India ku dagaalamaan, waa ka dhab bay ahayd. Marka waxay u dagaalamayaan, waxaa laygu yidhi assessmentkii iyo wixii kolay terminologygaas shidaalada iyo waxaa ma hayo anugu, ragga iiga cilmi roon ba hayee. Puntland weli lagama samayn. Ma annagaa diidnay, ma dowladdaa noo diidan? Waxaa leeleeyahay lacago badan bay ka heli doonaan gobollada kale laga sameeyey. Waxaanu misna reer Puntland ay u dagaalamayaan in la helo oo dowladdu hesho oo benefitka ay dowladdu hesho. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii faa'iidada uu leeyahay waxaa inoo sheegay mas-uuliyiinta iga horreysay, waanuna soo dhoweynaynaa. Wax allaale wixii aanu annagu, maxay tahay, xukuumad ahaan Puntland wixii nagaga aadanna, xafiiska kan iyo kuwa kale iman doonaba diyaar baanu nahay inuu la shaqeyno.